Daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada wararka, waxaana ugu waaweyn xiisada gobolka Bari oo meeshii ugu xumeed maraysa iyo magacyada odayaal iyo siyaasiyiin xabsiga loo taxaabay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay fatahaado hor leh oo laga cabsi qabay inay ku dhuftaan dalka. Xildhibaankii laga saaray liiska xisbiga Himilo Qaran oo bannaanka soo dhigay ceebaha xisbigaasi. Dowladda Kenya oo garoon diyaaradeed ka dhisay Ceel Waaq. Ujeedooyinka oo la ogaaday, jamhada laga kala keenay Puntland, NFD iyo sidoo kale Soomaali Galbeed oo halkaasi laga asaasi doono. Waxaan idiin haynaa macluumaad arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale oo dahsoon faahfaahintooda u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay janalka, ilaawin inaad subscribe tiraadin, si lamid aad gambareelka ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeya halkaynu kusoo daabacno. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xiisada gobolka Bari ayaa cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, odayaal iyo siyaasiyiin ayaa xabsiga loo taxaabay. Xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi, ayaa wada xarigga iyo afduubka siyaasiyiinta gobolka Bari kadib kacdoon waxgaradka gobolkaasi oo ku saabsan diidmada Imaaraadka ay ka bilaabeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso lagu xiray markii labaad siyaasi Muuse Cali Jaamac oo loo haysto inuu kasoo horjeedo xukuumadda Puntland, iyo warar sheegaya in warbaahinta uu u sheegay sababaha xaaladda kacdoonka. Sidoo kalena xukuumadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey qorshaheeda ku aadan Imaaraadka oo ay ugu gacan gelinayso garoonka Boosaaso iyo heshiisyo kale oo ay la gashay. Odayaasha gobolka Bari ee xirtay xukuumadda madaxweyne Muuse, xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid ah Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo, Nabadoon Diraac Yuusuf Buux, Nabadoon Cawad Maxamed Faarax iyo sidoo kale siyaasi Doctor Muuse Cali Jaamac. Nabadoonnada xabsiga loo taxaabay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen odayaal iyo siyaasiyiin jimcihii lasoo dhaafay ku shiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasi oo kasoo horjeestay heshiiska shirkadda DP World ee ballaarinta iyo dhismaha dekadda Boosaaso, oo ay ku sheegeen in uu yahay mid wax aysan ku falaynin. Waxay sidoo kale odayaashii siyaasiyiinta halkaasi ku shiray ay sheegeen xukuumadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo kuna dhaliileen in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo xarumo kale oo muhiim ah uu ku wareejinayo shirkada laga leeyahay dalka Imaaraadka, waa dalka Imaaraadka Carabta. Dhammaan odayaasha la qabtay waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo haatan ay ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo magacyadooda diiday in warbaahinta lala wadaago. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duufaano la saadaalinaya inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso caqabadaha ka dhalan kara duufaano la aaminsanaya inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobab ay ka da'aan saacadaha soo socda qaybo ka mid a dalka, kuwaasi oo caqabadahooda wata, sida wasaaradda ay sheegtay. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in heegan buuxa la geliyo dhammaan ballaamaha gurmadyada si looga jawaabo xaalado deg deg ah haddii ay yimaadaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay 24kii saacii lasoo dhaafay in tuulooyin gaaraya 25 ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo dhammaantood ku teedsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ku dhufteen roobab duufaan, waa roobab daadad wata, kuwaasi oo ka da'ay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba gobolada waqooyi ee Soomaaliya, khasaaro nafeed iyo kuwa hantiyadeed intaba geystay. Waa nuucee sheekooyinka aad doonayso? Ma wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka?
Sheekooyin ku xiiso geliya oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna. Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group. Markana xisbiga Himilo Qaran ayaa liiska xisbiga xubinnimada waxay ka saareen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, kana mid ahaa mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aanka xisbiga Himilo Qaran looga joojiyey xubinnimadii xisbiga ee uu ka ahaa. Xildhibaanka oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka arrintaasi kaga hadlayay waxa uu soo dhoweeyey tallaabadaasi, waxa uuna tilmaamay in ay isku aragti noqon waayeen arrimaha masiirka xubnaha qaar ee xisbiga ku jira. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug, sida loo dhisayo maamul loo dhan yahay. Ugu dambeyntii waxa uu mar kale ku celiyey in dowladda Itoobiya ciidamo ka socda aan la geynin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa ayaa u qornaa sida tan: Xubnaha xisbigaha qaarkood waxaan ku kala aragti duwanaanay iskudayada siyaasadeed qaarkood, waxayna huriyeen colaado, ayuu sheegay, kuwaasi oo ay ka huriyeen deegaanada aan matalo, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaanu isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqeynta waxyaabaha muhimka u ah matalaadeyda deegaan, ayuu yiri xildhibaanka. Ma jirto ciidamo Itoobiya oo ka madax bannaan kuwa AMISOM oo Dhuusamareeb la geeyey, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo marnaba inaanan raalli ka noqon doonin in ciidamo Itoobiya iyo kuwo kaleetoona ay farageliyaan nidaamka doorashooyinka Galmudug. Sidoo kale ma aqbali doono in la baabuuniyo, been abuurna laga sheego hanaanka dib u heshiisiinta iyo waa hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Qof awoodah ma jiro inuu ka turjumo baahida deegaanka, waa deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaanse anigu isku dayay inaan wax un ka jawaabo ama ka turjumo baahiyada ka jira deegaankayga. Markana gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya haddii aynu aadno, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana degmada Ceelwaaq, ciidamada Kenya ayaa la sheegayaa inay ka dhisanayaan garoon. Sidoo kale waxaa la ogaaday dhowr ujeedo oo ka dambeysa arrintaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in shirkad fadhigeedu yahay Nairobi ay dhismo cusub ka bilowday garoonka, waa garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaasi ay dhisayso dowladda Kenya, islamarkaasna ay ka leedahay dana gaar ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Rufle waxa uu tilmaamay in Kenya ay dooneyso inay jamhado laga soo aruuriyey Puntland, Soomaali Galbeed iyo NFD ay ka soo dejiso garoonkaasi cusub oo haatan ay ka dhisayso gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, gaar ahaana dhinaca dhulka NFD. Jamhadahaasi ayuu sheegay in lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna looga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qandaraaska dhismahaasi ay haystaan muwaadiniin Soomaaliyeed, taasina ay tahay ayaan darro weyn oo dadka Soomaaliyeed dhaawacaysa. Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ka foojignaadaan hagardaamada iyo dhagarta dowladda Kenya ay wado, waa sida uu sheegay. Markana magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug waxaa ka socda olo-ole biyomareenno lagu sameynayo, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Caashe Axmed Rooble.
Ololaha bilic soo celinta oo iska kaashanayaan maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha bulshada ayaa galay toddobaadkii labaad, kaasi oo ka soconaya gudaha magaalada Cadaado. Ujeedka ololaha ayaa ah in la sameeyo biyo mareeno, maadaama xilli roobaadka gudaha magaalada Cadaado ay fadhiistaan biyo aada u badan. Toddobaadkii uu socday ololahan ayaa lagu guuleystay in la furo biyo mareeno muhiima, kuwaasi oo horay u helin dayactir ku filan. Maamulka degmada Cadaado ayaa bulshada deegaanka ku dhiirageliyey in si wadajir ah looga qayb qaato qorshaha bilic soo celinta magaalada Cadaado.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa qaybaha bulshada ugu baaqay in loo dhabar adeego howlaha lagu furayo biyo-mareennada laguna soo celinayo bilicda magaalada Cadaado.
Waxaa ka socota shaqadii bilic soo celinta iyo wada furidda ee magaalada Cadaado, shaqadaasoo muddo asbuuca hadda socotay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celsho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na makansiiyey, ee arrintaasna fahamsiiyey. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celsho guddiga shaqadan gacanta ku haya oo shaqadan isagoo wada oo hormuudka ka ah. Waxaan rabaa marka saddexaadna inaan u mahad celsho bulshada reer Cadaado oo ayaguna gacan siiyey oo guddiga garab taagan oo shaqadan ku garab taagan oo qof waliba uu fududaynayo. Guddiga waxaan ku boorinayaa inaan la joojin shaqadan ayadoon meeshii u dambayda gaarin. Inay joogsato ma rabno. Waxaan rabnaa in laga jiba gaaro. Waxaan leenahay shaqadiina laba jibaala.
Xubno ka tirsan guddiga bilic soo celinta ee degmada ayaa ugu baaqay qaybaha bulshada in laga wada qayb qaato ololaha bilic soo celinta magaalada.
Mana ahan shaqadaani shaqo fudud, runtii waa shaqo ah mashruuc aad u culus oo u baahan in la geliyo maal badan, maskax badan iyo qorshayn badan u baahan. Waa meelo aan laga shaqayn ilaa 30 sano, laamigaas burburay oo u baahnaa meelo badan ka xirmay iyo meelo biyo baneennaa oo xirmay ayaan ka shaqaynaynaa. Buundooyinkii oo xirmay, sidoo kale magaalada biyuhu u mari jireen oo xirmay. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa waddooyin muhiim ah oo magaalada iyakuna xirmay. Shaqadaana waa shaqo aan dhib yarayn. In aad shaqadaa nagala qayb qaadataan dhammaantiin dadka deegaankan meel kastoo joogtaan oo aad garab nagu siisaan sidii aan shaqadan u gaarsii lahayn qorshaha loo dejiyey.
Waxaan rabnaa ka qayb qaadasho weyn inay noqoto oo qayb ka qaadataan oo dhaqaalihiisa bixisaan, dhaqaalihiina bixisaan. Annagu waa dhisaynaa shaqada. Guddi oo xubno badan ka kooban oo magaalada laga qabto ayaa dhisaya oo maamulka degmadu oo qayb ka yahay.
Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.